Dowladdii Muuse dee kumaydan qaylqaylin jirin, iyo macaa tii Siilaanyo, tii Siilaanyo oo SNM ahayd, adeer, kumaydan qaylin jirin. Tii Muusena kumaydan qaylin jirin. Dee markaa waxaa laydin odhanaya SNM bay ka baqayeen. Ma naxari waxaan is waa reer Boorame, ma naxariistii iyo Cabdiraxmaan deganaanshihiisii ayay moodeen nin baqayo oo markaa aqoonteenna ha shaqayso.
Ramadaan mubaarak daawadayaal, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, qodobada maanta idin haynana waxaa qeyb ka qeybo ka mid ah Soomaaliya oo gebi ahaanba laga soomin, iyadoo dhinaca kalena siyaasi Bogi oo Soomaali reerka Samaroon oo ku tilmaamay inay yihiin reer fulyaala, islamarkaana ay ka baqi jireen madaxweynihii xilliga armin ka arminayay ee Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ku sheegay inay yihiin reer aysan hadli jirin xilligaasi, laakiin xilligan Cabdiraxmaan Ciro uu joogana uu ka xishoonayo, aysan iyagu xitaa ka baqaynin, islamarkaana aysan ka xishoonaynin madaxweynaha. Qodobadayda ayaa qeyb ka aad ka daawan doontaan. Dhinaca kalena haddaba maxay tahay, maxaa kasoo baxay kulankii uu Xamse la yeeshay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni? Maxayse tahay natiijada shirka uu la qaatay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni? Waayahay, dhinaca kalena Erdogan oo Addis Ababa ka diray digniin culus oo ku saabsan Soomaaliya. Haddaba maxay tahay? Halkan ayaad ka daawan doontaan ee daawadayaal. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay in Imaaraadka uu ka joojiyey islamarkaana waxyaalo muhiim u. Haddaba maxay tahay? Sidoo kalena halkan ayaad ka daawan doontaan daawadayaal. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaad ka daawan doontaan. Ugu horeyntii, siyaasi Bogi oo la hadlay mid ka mid ah warbaahinada Somaliland ayaa sheegay in reerka Samaroon aysan ka xishoonaynin madaxweynaha iminka jooga Cabdiraxmaan Ciro, isagoo ka xishoonaya, laakiin iyagoo aysan ka baqaynin, maadaama madaxweynihii hore uu joogay Muuse Biixi Cabdi xilligiisa aysan hadli jirin ee gebi ahaanba, isagoona ku eedeeyey in reerka Samaroon aysan markaana ay xilligaas ay ahaayeen kuwo fuliyaala, aysan ka hadli karinna wax kastoo lagu sameeyo, isagoona sheegay in Muuse Cabdi uu ahaa halyey, laakiin Cabdiraxmaan Ciro uu joogana agtooda uusan waxba ka ahayn, islamarkaana loo baahnaa inay ka xishoodaan madaxweynaha oo ay ka baqaan. Tanina wuxuu ku sheegay inay tahay dhibaato kale, islamarkaana iyo arrimo kale oo ku sheegay in tanina doqonnimo ay ku tahay reerka Samaroon. Haddaba waa kana muuqaalkiisa in yar qayb ka mid ah idin sii daayo ee daawadayaal.
Ornay waynu noolaanaynaa. Aqoontii laydinku sheegayey dee meesha ha ka saarina, lawahoyga aqoontaa tiini oo intaa dhul dhisdhistaan kaabada yaryar sidii Laasacaanood ay u duntay oo kale, dee waddadaa ha marina, waayo waynay ka duwanaato. Halkaa geel baa lagu dhaqdaa, halkanna cilmi iyo aqoon baa lagu dhaqdaa Boorame.
Waayahay daawadayaashana sharafta leh, dhinaca kale qeybo ka mid ah Soomaaliya ayaa gebi ahaanba laga soomin maanta, iyadoo ay tahay islamarkaana ay ku aadan tahay 1da bishii barakeysaneed ee Ramadaan, waana bishii uu soo degtay Qur-aanka Kariimka. Ayaase maanta gebi ahaanba qeybo ka mid ah magaalada soo caasimada Muqdisho iyo gobolada dalka laga soomin, iyadoona ay ku soo aaday in laga soomin, islamarkaana ay sabab u ahayd in maanta laga soomin qeybo ka mid ah dalka. Waxaa dhaqangalay go-aankii ay xalay shaaciyeen Ahlusunna Waljamaaca oo shaaca ka qaaday in maanta oo ay dhammaystiri doonaan ee 30-ka ee bisha Shacbaan, laakiin muslimiintoodil ay u tahay ee 1da bisha barakeysan ee Ramadaan. Sheekh Maxamed Shaakir oo ka mid ah hogaanka sare Ahlusunna ayaa go-aanka ku dhawaaqay, wuxuuna tilmaamay in aragti ay ku soomi doonaan kuna afuri doonaan maantase. Caalamka intiisa badan ayaa gebi ahaanba laga sooman yahay, laakiin iyaguse waa ay diideen oo waxay ku sheegeen inaysan aqbali doonin inay soomaan. Magaalooyin oo ay ka mid tahay Guriceel, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, isla markaana hoostagaan maamulka Galmudug, ayaa gebi ahaanba laga soomin kadib markii Ahlusunna Waljamaaca ay ku dhawaaqeen ee go-aankooda. Waxaase tani lagu tilmaamay in lagu dhaleeceeyey, dad badan ayaa ku dhaleeceeyey Ahlusunna Waljamaaca inay u gafayaan diinta Islaamka iyo si lamid ah muslimiinta, iyagoona ku eedeey in tani aysan dhaqan u ahayn in iyagoo in yar ah ay soomi waayaan halka dalka intiisa badanna laga soomo. Waxay sheegeen Ahlusunna Waljamaaca aragti inay ku afuri doonaan, aragtina ay ku soomaan, laakiin aysan ku soomi doonin Sacuudiga oo lagu arkay iyo wadamo kale oo lagu arkay lasoo sheegay inaysan ku soomi doonin.
Wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya ayaa inta badan ku sooma haddii lagu arko Maka iyo Madiina, islamarkaana halkaasi laga arko bishii barakeysaneyd ee Ramadaan. Dhinaca kalena ku furi doonaan haddii Maki Madiina laga arko in laga arko. Inkastoo qeybo ka mid ah Sacuudiga laga arkay, haddana ayaa is diiday Ahlusunna Waljamaaca in gebi ahaanba ay ku soomaan, islamarkaana maanta inay noqoto 1da bisha barakeysa ee Ramadaan. Waxay shaaciyeen in maanta ay u tahay 30-ka Shacbaan, marnaba aysan aqbali doonin inay soomaan. Dhinaca kalena qaybo ka mid ah caasimada Muqdisho ee Soomaaliya bulshada ku nool ayaa isa soomin, maadaama inta badan shacabka Muqdisho ay sooman yihiin. Laakiin qaybo ka mid ah shacabka ku nool caasimada Muqdisho ee Soomaaliya ee qaatay go-aanka Ahlusunna Waljamaaca ayay shaaciyeen iyaguna inaysan soomi doonin ee maanta, islamarkaana ay u tahay 30-ka bisha barakeysan ee Ramadaan, 30-ka bisha Shacbaan ay yiraahdeen, iyagoona yiraahdeen inagu marnaba ma aqbalayno doonin, waxaysu leenahay culummo Ahlusunna Waljamaaca, kuwa ayayna hagi doonaa, iyagoona sheegay inay ku soomi doonaan keliya culummadooda go-aankooda, laakiin aysan ku soomi doonin dowlad shaacisay iyo si lamid ah waddan kale oo laga soo arkay ee bisha. Waxay carabkooda ku adkeysay inaysan marnaba aqbali doonin arrimahaasi. Arrintan ayaa si weyn loogu dhaliilay hogaanka culummada Ahlusunna Waljamaaca, maadaama ay abuurtay ee khilaaf ku aadan dhalashada bisha Ramadaan oo maanta 1 ah, lagana soomay inta badan gudaha dalka iyo caalamul Islaam intiisa badanba. Gur sii horeysay oo xalay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Soomaaliya ayaa shaacisay in deegaano ka tirsan dalka ee laga arkay ee bisha Ramadaan, gaar ahaan waqooyiga dalka iyo magaalooyinka Beledweyne, Jowhar iyo Baydhabo, waxaana ku dhawaaqday in maanta ay tahay ee maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Si lamid ahba Sacuudiga ayaa isna sheegay in bisha Ramadaan laga arkay ee gudaha ee dalkaasi, wuxuuna ku dhawaaqay maalinta in maanta ay tahay ee koodii barakeysaneed bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa kaloo soo raacay inta badan ee dalalka Islaamka, isla markaana ay ku soomeen aragtida bisha barakeysan ee lagu arkay dalka Sacuudiga. Waayahay daawadayaasha sharafta leh, muxuu yahay aan yiraahday maxaa ka soo baxay kulankii oo ra-iisul wasaare Xamse uu la yeeshay Saciid Cabdulaahi Deni iyo si lamid ahba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaar ah oo albaabadu u xirnaa uu xalay uu la yeeshay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo xilli ay ku sugan yihiin magaalada caasimada Muqdisho, isaga oo kala hadlay arrimo xasaasi ah islamarkaana ay khuseeyaan dalka. Xamse ayaa Axmed Madoobe iyo Saciid Deni kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka kala dhexeeya isaga iyo xukuumaddiisa, sida ay loo xaqiijiyeen ilowareedyo oo xilkasa. Jubbaland iyo Puntland oo siyaabo kala duwan uga hadlay ee kulanka ayaa sheegay in jawi degan uu ka qabsoomay ee shirkooda, islamarkaana lagana wada hadlay arrimaha mudnaanta u leh dowladda Soomaaliya iyo horumarkeedaba. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka iyo isgebyaanba sidii si wadajira loogu wada jiri lahaa arrimaha mudnaanta u leh ee dowlad dhiska, amniga, si lamid ah xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yiri war kooban oo soo saartay madaxtooyada Jubbaland. Dhankeeda Puntland ayaa tiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa caawa kulan kula qaatay madaxweyneyaasha dowladaha Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya. Kulanka waxaa ka horeeyey mid kale oo qada sharaf ahaa oo shalay dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha golaha mustaqbalka oo ka wada hadlay khilaafka dhexdooda ah. Kulanka ayaa si lamid ah isaguna ahaa mid aan iraahday mid hordhac ah oo ay dhinacyadu isaga xog wareysteen xaaladda guud ee dalka si loo muujiyo niyad wanaag si uu u guuleysto shirweynahooda ee soo socda. Si lamid ahba waxaa lasoo warinayaa in madaxdan ay ku jireen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay saacadihii lasoo dhaafay ay yeesheen kulamo gaar ah oo looga hadlay sidii loo wajihi lahaa ee gogosha taala, iyadoo oo madaxweynaha dalbanayay in lagu qabto gudaha Villa Soomaaliya, inkastoo weli ay ka cagijiidayaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan wajahaysaa mid ka mid ah caqabadihii ugu adkaa, maadaama ay dhinacyadu isku fahmi la'yihiin hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka oo ay weli ka howlan tahay ee Villa ee Soomaaliya.
Waayahay daawadayaal, dhinaca kalena aynu eegno, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa fariin adag u diray dowladaha gobolka iyo kuwa caalamka, isaga oo ka digay in Geeska Afrika uu noqdo fagaare ay ku loolamaan ee quwado shisheeye. Shir jaraa'id oo si wadajir ah uu la qabtay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, isagoo booqasho ku jooga Addis Ababa, ayuu Erdogan ku tilmaamay aqoonsiga Israel ee Somaliland mid aan wax dana ugu jirin Soomaaliya iyo guud ahaan ee gobolka Geeska Afrika. Hogaamiyaha Turkiga ayaa ugu baaqay dalalka gobolka inay la yimaadaan xalal u gaar ah oo ay kaga gudbaan caqabadaha heesa, aan yiraahday caqabadaha heesa, halkii ay si lamid ah ogolaan lahaayeen in faragelin shisheeye ay sii horiso xiisadaha gobolka. Madaxweyne Erdogan ayaa diiradda saaray doorka dowladdiisa ee dhexdhexaadinta Etoobiya iyo Soomaaliya iyadoo la raacayo hanaanka Ankara, wuxuuna u mahadceliyey labada dhinac sida wax ku oolka ah ay ugu qayb qaateen wadahadallada. Marka xasilooni la helo, ma aragno wax caqabada oo hortaagan in Geeska Afrika uu gaaro maqaam soo jiita indhaha caalamka, aan iraade indhaha caalamka, marka la eego fursadaha dhaqaale ee ka jirta, ayuu yiri madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Wuxuu dib u xaqiijiyey in Turkiga ay ku go'an tahay ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka ee gobolka, isagoo si cad u diiday colaad hor leh oo ka dilaacda juqraafi oo horey ula daala dhacayay ee khalalaase ee baahsan. Waxaan doonaynaa inaanu si gaar ah u adkeyno mowqifkeena ku aadan qadarinta madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee dowladaha ku yaala aagga ay Etoobiya ku taalo, ayuu yiri Erdogan, isagoo intaasi ku daray in Turkiga uusan dooneynin inuu arko colaad hor leh oo ka dilaacay gobolka. Wuxuu intaasi raaciyey: "Waxaan aaminsanahay in dalalka gobolka looga baahan yahay inay xal u helaan dhibaatooyinka jira si Geeska Afrika uusan u noqon fagaare ay ku loolamaan shisheeyaha," isagoona sheegay quwado shisheeye. "Sidaa darteed waxaan ku celcelinaynaa," ayuu yiri, "in aqoonsiga Israel ee Somaliland uusan faa'iido u lahayn Somaliland ama Geeska Afrika." Turkiga oo xubin muhiim ka ah ee gaashaanbuurta NATO ayaa sanadihii u dambeeyey si weyn u ballaariyey saameyntiisa qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, oo ku taageero tababarka ciidamada iyo mashaariicda horumarineed, taasi oo u sahashay inuu ku lug yeesho marin biyoodka istiraatiijiga ee caalamka. Dhinaca xiriirka ee laba geesoodka ee Erdogan wuxuu si faana ku jiro u xusay in ka badan 200 oo shirkadood oo Turkisha ka howlgalaan Etoobiya, kuwaasi oo shaqo abuur u sameeyey qiyaastii 20,000 oo qof, iyagoo dalkaasi geliyey maalgashtay maalgashan jiray maalgashigooda gaaray 2.6 bilyan. Tani ayuu ku tilmaamay waxay Turkiga ka dhigaysaa dalka labaad ee ugu maalgashiga badan ee Etoobiya. Shirkadaha qandaraasyada ee Turkiga ayaa dalkaasi ka hirgeliyey 15 mashruuc oo waaweyn oo isugu jira wadooyinka, tareenada, gaadiidka, warshado, goobo dalxiisa iyo si lamid ahba ee qadadka ee korontada. Booqashadan ayaa kusoo beegantay ee sanad guuridii 100aad ee kasoo wareegatay markii Turkiga safaaradiisii ugu horeysay ee saxaraha ka hooseysa ka furtay Addis Ababa sanadkii 1926dii. Labada dhinac ayaa kala saxiixday heshiisyo cusub oo ku saabsan iskaashiga dhaqaalaha iyo tamarta iyo si lamid ahba. Gebagabadii kulanka, madaxweyne Erdogan ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed hadiyad ahaan u guddoonsiiyey gaariga korontada ku shaqeeya Turkiga sameeyo ee loo yaqaano Etog. Erdogan wuxuu kaloo ka hadlay xiriirka ee qadiyadeed islamarkaana qarniyada soo jirtay ee ka dhexeeya labada dal, isagoo xusay muhiimadda ay Etoobiya ee dhaqanka Islaamka ay u leedahay. Hay-adda Tika ee Turkiga ayaa dayactir ku sameysay qabrigii iyo si lamid ahaba masjidkii Najaashi oo ahaa deegaankii ugu horeeyey ee muslimiintu ku nabadgalaan Africa, tallaabadaasi oo qayb ka ah ilaalinta dhaxalka dhaqanka iyo xoojinta saaxiibtinimada. Si lamid ahba, hay-adda Maarif ee Foundation ayaa sii wada howlaha waxbarasho, iyadoo dhisay buundooyin oo dhaqan oo isku xira ee labada shacab. Ugu dambeyntii, Erdogan wuxuu u hambaliyada bisha barakeysay Ramadaan u diray bulshada muslimiinta ee Etoobiya, isagoona ballan qaaday in Turkigu uu garab taagnaan doono shacabka gobolka iyadoo lagu saleynayo iskaashi loo siman yahay iyo si lamid ahba isfahan. Waayahay daawadayaasheena sharafta leh, qodobkayga qodob Qodobkayga ugu dambeeya waxay tahay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in dowladda Imaaraadka Carabta ay si rasmi ah u joojisay taageerada dhanka amniga ay siin jirtay dowladda Soomaaliya. Tallaabadan oo ka dhalatay go-aankii xukuumadda Muqdisho ay ugu baxday heshiisyadii iskaashi ee labada dal u dhexeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdisalaan Dhaay, oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in sirkaalmadii Imaaraadka ay u badneed mid lagu xoojiyo hay-adaha militariga iyo amniga ee qaranka ayaa gebi ahaanba istaagay. Inta badan taageerada militariga Imaaraadku bixin jiray waxay ku qotontay dhanka amniga. Maadaama heshiisyadii ee la buriyey, ma jiro sabab sharci ah oo ay taageeradaasi kusii socon karto, ayuu yiri wasiirku. Arrinkan ayaa kusoo aadaya iyadoo bishii Janaayo sanadkan ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday inay burisay dhammaan heshiisyadii ay la gashay Imaaraadka Carabta oo ay ku jiraan ee kuwii dhanka iskaashiga amniga ahaa. Dowladda ayaa xilligaasi ku eedeysay Abu Dhabi inay faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha, islamarkaana ay wiiqayso madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana jiray tuhuna inay fududeysay aqoonsiga Israa'iil siisay ee Somaliland. Inkastoo la hakiyey ee taageeradii amniga ee wasiir Cabdisalaan ayaa caddeeyay in xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal uusan go-in, wuxuuna tilmaamay in safaaradda Soomaaliya Abu Dhabi iyo howlgalka Imaaraadka ee Muqdisho ay si caadi ah u shaqaynayaan, taasoo muujinaysa in xiriirka guud oo weli uu taagan yahay. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa beeniyey ee wararka sheegaya in go-aanka Muqdisho oo xiriir la leeyahay eedeymaha caalamiga ee loo joojiyey oo loo jeediyey Imaaraadka ee ku aadan taageerada kooxa hubeysan ee colaadaha Suudaan iyo Yemen, wuxuuna ku adkeysay in tallaabadani ay salka ku hayso oo keliya arrimaha labageesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka. Imaaraadka Carabta ayaa sanadihii ugu dambeeyey caqabad weyn ku noqday midnimada dhuleed iyo madax banaanida ee Soomaaliya, isagoo taageeray maamulo diidan ee dowladda federaalka iyo shisheeye ee dalka kala qaybinaya. Waayahay, daawadayaasheena sharafta leh, guud ahaan waxaa halkaa ku eg wararkii halkaa idinku hayay, islamarkaana aynu idin soo diyaarinay, idinku baahino oo dhacdooyinkii ugu dadambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo Somaliland iyo caalamka ayay quseeyeen, iyo kuwii ugu dadambeeyey iyo si lamid ahba Geeska Afrika ee wadamadooda iyo kuwii caalamkaba. Midkan midka xiga intaynu hawada dib ugu kulmi doono, Ramadaan mubaarak.